Wafdi isugu jira xildhibaaniyo siyaasiyiin ayna hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Mudane Cali Gacal Casir ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado, waxaana garoonka diyuuradaha Cadaado si weyn ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Cadaado Cabdiraxmaan Cabdulaahi Tootoole.
Waxaan u malaynayaa ayaantan kolley waa naga maqnaydeen, laakiin haddee waxa la lama huraan waa cawska jidaal. Haddaad un soo warwareegteen ood noo timaadeen, annaguna waa idin soo dhowaynaynaa. Waxaanan codsanaynaa gadaalkiinna kolley insha Allahu dad badanaan sugaynaa.
Wasiir dowlaha arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guure iyo isaguna madasha ka jeediyey hadal kooban ayaa tilmaamay inay muhiim tahay midnimada iyo wadajirka Galmudug.
Dadka reer Galmudug oo ku bahoobana waxay geliyeen wakhti badan iyo maskax badan iyo maal badan. Waxaan rajaynaynaa maantay dabaysha yar ee ku jirta inaan loo kala hari doonin sidii loo dhammayn lahaa, reer Galmudugna uga tashan lahaayeen aayahooda.
Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Mudane Cali Gacal Casir oo isagana goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in la hareer maray dastuurka Galmudug, wuxuuna si cad u sheegay inuusan aqoonsanayn xildhibaanadii Ahlu Sunna ee lagu biiriyey kuwa Galmudug.
Baarlaman aan ahayn kii Galmudug ee lagu aasaasay Cadaadee muddada ku shaqaynayay iyo baarlaman kale oo meel kale lagu dhisay iyo wasiirro meel kale lagu dhisay inaanan aqoonsanayn. Waxaan u baaqayaa oon rabaa inaan haddana meediyaha uga faa'iidaysto baarlamankii dowlad goboleedka Galmudug ee sharciyadda ahaa ee heestay dastuurkii 800 oo erga ah ay ansixisay oo muddada halka sana ka badan la yagleelayay oo ay isugu yimideen shacabka reer Galmudug dhammaantood oo ay ka qayb qaateen oo xildhibaanadii Galmudugna ay ansixiyeen. Waxaan rabnaa midkaas ayaa asal ah, reer Galmudugna ay ku heshiis ku yihiin, asagaas ayaana lagu shaqaynayaa. Dastuur kale oo la abaabulayna ma qaadan doono.
Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo goobta ka hadlay ayaa dhaliilay qaabka loo maray heshiiska Galmudug iyo Ahlu Sunna, wuxuuna dowladda dhexe iyo beesha caalamka ka codsaday inay faragelin toosa ku sameeyaan isfaham waaga ka dhex jira madaxda sare ee Galmudug.
Waxaan caddaynaynaa inaanan raalli ka ahayn wax walboo qaldan oo ummadda Galmudug lagu samaynayo. Annagaana u dhaarannay, annagaana maaragtay muxuu ahaa u taagan, insha Allahna waa u dhimanaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan kaloo caddaynaynaa oo caddaynaynaa ayadana inaanan aqoonsanayn wax walba oo si qaldan loo sameeyo, ama dastuur ha noqdo, ama xildhibaan ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama cid kale ha noqdo. Intii hore nala shaqayn jirtay unbaa nala shaqayn doonta. Waxaa madaxweyne noo ah Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle, waxaa wasiirro noo ah wasiirradeennii hore. Waxaan isugu imaanaynaa sida dhabtaa Sunna iyo annagana waxaan isugu baaqaynaa si saxa heshiiskii aan soo wada galnay Jabuuti ku soo galnay in loo fuliyo, miiska wada hadalkana la isugu yimaado.
Ayaan Maxamed Axmed Ayaan Dhool, Bulsha TV, magaalada.